Waxaan ku sugnahay magaalada Yiwu ee waddanka Shiinaha. Magaaladani waxay ka mid tahay xarumaha ugu waaweyn ee ganacsiga ee waddankan Shiinaha. Dadka soo booqda waddanka Shiinuhu waayadii hore waxay aad uga caban jireen xagga cuntada, oo tusaale ahaan dadka muslimiintii ay inta badan sheegi jireen inay waayaan cuntooyinkii ama waddamadooda gaarka u ahaa ama xalaashaba ahaa. Laakiin sheekada imika waa laga baxay. Magaaladan aan joogay Yiwu waxaa ku taalla Maka Restaurant. Waa makhaayad Soomaaliyeed oo laakiin Soomaalida oo keliya aanay wax ka cunin ee ay yimaadaan dadka waddanka u dhashay Shiinaha iyo dadyowga kale ee waddanka soo booqda ama ganacsiyadaba u jooga. Soomaalida qudhoodana uma aha Maka Restaurant meel ay wuxuun ka cunaan. Waa sidii community center oo kale, waa halkay ku kala war qaataan, waa halkay ku madadaashaan, waa halkay wax ka cunaan. Marka siyaabo badan bay u isticmaalaan. Haddaba restaurantkan oo imika dhowr sannadood furaa waxaa iskale Ibraahim Xuseen, isagaana iiga warramaya bal hadda waxa ugu weyne magaaladan ay ku soo kordhiyeen iyo wixii faahfaahina ee ku saabsan Maka Restaurant. Aad baan kuu salaamaya, soo wanaagsan, khayr weeyaan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. De iyagu magaaladayday ahayd, Makina xaruntayday ahayd dhowr iyo tobankii maalmood een idinla joogay. Xaafadda Maka Restaurant ku yaal waa xaggee horta magaalada?
Salaanow, area night marketka oo halkan inaga xigay ilaa 30 mitir. Waxaana ku naalnaa suuqa haddii si kale loo dhigo suuqa hore Fujiyaanka ee laga adeegan jiro xaafadahan ahaa. Marka si kale loo dhigo B1 baa la idhahdaa areadan. Waa areada ay ku nool yihiin dhammaan foreign. Suuqa leelkan yar isaguna noo jiro 30 mitira, xaafadaasaan ku naalnaa.
Muddo intee leg baad adigu ku noolay magaaladan iyagu?
Salaano, dhowr iyo toban sano.
Maasha Allah, dhowr iyo toban sannadood. Waxaan ka warhayaa inaad wax ku baratay waddanka Shiinaha.
Haa.
Ma isla magaaladan aad markaa wax ku baratay?
May, markii hore waxaan imi magaalo Hangzhou la yidhaahdo oo gobolkan caasimadiisa ah. Halkaasaan markaa waxaan ku qaatay master iyo PhD.
Way Dr. Ibrahim, oo markaa haddaan ku weydiiyo, waayadii hore dadku waxay aad uga caban jireen cuntooyinkii u gaarka ahaa waddamadooda ama xalaashiiba inaan dee waddanka Shiinaha laga helin. Taasi imika waa ku daysay, soo
Taasi way ku daysay, horena way u daysay, laakiin imika iyadana waxay ku daysay cunto Soomaali baan ka weynaa Shiina.
Haya.
Cunto Afrikaan oo marka si loo eego dee African ka mid nahay oo Afrikaankuba iyadana xoog noogu yimaada.
Gartay. Dadka Soomaalida tusaalaha xaggee bay wax ka cuni jireen intii aydaan Maka furin?
Intii aanan Maka furin waxay ka cuni jireen Yamaniyiinta oo iyaguna runtii madcamyo aad u fara badan ku leh iyo hilibka xalaasha ah iyo dhammaan iyada wadamada kale ku yaala meesha. Badanaa Yamaniyiinta isku dhownahayo Soomaalidu Yamaniyiinta.
Haya. Laakiin magaalada iyagu, Ibrahim, quruun aan adduunyada joogin ma jirto mee?
EU adduunka oo dhan dadka ku nool ama wadamada oo dhan way joogaan. Waana usoo adeeg doontaano. Waxaa Cabdisalaam oo isaguna 4 kilomitir inoo jooga suuqa aad booqatay ee adduunka ugu weynaa Ee aad barnaamijka kasoo samaysay.
Haya.
Marka suuqaasa la imaada oo laga adeegtaa oo ay dadku dhammaantood yimaadaan, baahiyahooda gaarka, baahiyahooda ay ka iibsadaan waxay u baahan yihiin.
Soomaalida magaaladan ku nool tiro ahaan intee lagu qiyaasay?
Cabdisalaam, tiro ahaan inta deegaanka ah tiro ahaan 200 oo dhan.
200.
Ilaa iyo 200 oo qof, ilaa 10 beerood oo qoys oo degan oo yaala ku haysta.
Oo faamiliyaa joogaya.
Faamiliyaa iyaguna degan.
Waa.
200 waa dhan.
Dee laakiin dadkayda soo booqdaa aada uga badan intaasoo.
Dadka la soo booqdo runtii oo imika haddii beerka oo kalaa, dadka imika waqtigii suuqa laga soo rawaxay weeyaan oo 5ta ilaa 6da ilaa 7da bay dadku shaqooyinkooda markay soo dhamaystaan bay toos u imaadeen. Inta soo boqonaysa naga badan oo maalin walba 50, 100 ka badan oo Soomaaliya.
Dadkaasina caalamka oo dhan bay ka yimaadaan.
Caalamka oo dhan bay ka yimaadaan, daafaha adduunka oo dhan.
Gartay, dee dadkaana wax weyn baa usoo kordhisay.
Dadkani wax weyn baan usoo kordhinayo. Waxay noqotay safaaraddii labaad ee ku taala China oo wararkana lagu kala qaato, dadkuna ay ku kala kulmaan oo isku wareystaan, ilaado xaggaad ka soo safartay, xaggaasaan ka imid oo xaggaa ganacsigu. Markaa dad badan baa waxay tahay ay ku dhalataa fikrado kale oo wadamada kale dadka kale ka yimaadeen inay ku kala qaataan.
Hadda gudaha ma yaro gallaa?
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Mahadsanid. Calaykum asalaam.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam. Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Af Soomaaliya lagu soo dhaweynaya waa Chinese-kii oo af Soomaaliya ku sameeyeen mudday la shaqaynayeen Maka Restaurant. Markaa sidaa arkaysaan, dalabkana af Soomaali baa lagaaga qaadaya weliba. Hello. Fine, thank you. How are you? Iska waran? Alxamdulillah. Bigays. Ha, ka yar. Ha, mahadsanid. Aad baad u mahadsantahay. Mahadsanid.
Cabdisalaam waxaan fadhiyay muddo 3 sano ah, laga soo bilaabo 2023-kii qofna laga soo noqday bishii afaraad ilaa imika sanadkii saddexaad baa noo socday.
Cuntadii waan gartay, Ibraahim, oo wada waxaa tiri magaalada Yaman iyo kuwa qurumaha kale ee Soomaalida ku cuni jireen, halkee ku kulmi jirtay intii aad kala furay?
Intaan Maka la furay, runtii horta wax intan Soomaaliya isla aqoon.
Waay, magaalada lagu kala baahsan.
Iyo waxaan 2015-kii dad badan baan aniga iyo aqoon, dad badan baan aqoon media baray ama koon isku baray.
Haya.
Marka sidaa xitaa inta dad badan oo Soomaali ah ayaan xitaa Maka aqoonin. Marka intii hore intii marba magaca ku kulanta ama saaxiibada way heli jirtay.
Laakiin imika de waa xarun dadkii ku kala war qaataan oo ku
Ku kala war qaataan.
Hablahan idiin shaqeeya ee Chinese ah ee af Soomaaliga way yara tuuranayaan, dalabka af Soomaaliga ku qaadan.
Way ku qaadan, waxay oranayaan ma canjeera u baahan tahay, ma khubus baad u baahan tahay, suqaar baad u baahan tahay, maharako baad u baahan tahay, waxaas oo dhan bay qoranayaan.
Waay, gobolkee bay kasoo jeedaan iyagu?
Badan waxa ugu badan gobolka Yunnan, Qinghai, labadaa gobol baa imika horta nala jooga dumarka. Gobolka Yunnan la yidhaahdo iyo gobolka Qinghai la yidhaahdo. Yunnan baa boqolkiiba shaqaalaha noo shaqeeya way ka yimaadeen 90.
Marka waa gobollada muslimiinta ay u badan yihiin.
Majority ahaan iyagu degaan.
Laakiin de waxaan ka warhayaa magacyo Soomaaliyeed baa u bixisay.
Dhammaantood haa.
Haya.
Way magacyo kale leeyihiin. Waxaan u bixinay Khadiija, Caasha, Faadumo, Sagal, Ubax, Aamina.
Oo marka maadaama ay muslimiin iyo Khadiijo kale iyo Caashe iyo meena la bixin?
Lama baxaan, waxay la baxaan magacyadoodii waxay leeyihiin Chinese sida Naasiya, Kuwan iyo Matia.
Magacyada Chinese.
Haya. Markaa imika laba magac bay wataan.
Laba magac bay wataan. Magacna waa magacii family u bixiyay, magacna waa magac u bixisay.
Dadka ajnabiga Chinese aynu ku horeyna, cuntadii Soomaalida sidee u arkaan, Ibrahim?
Runtii dadka Chinese waa dad cuntada yaqaana, cuntadeena xoog bay xiiseeyaan marka loo yimaadaan, oo waxay dhahdaan aad bay u macaan tahay. Cuntadeenu cunto dee ay hore u arkeen maaha, cunto Carabna maaha, cunto kale yaqaanana maaha.
Haya.
Cuntadeena way ka helaan. Waa dad horta cuntada yaqaana. Marka qofka noo yimaada wuxuu dhahaa cuntadeena aad bay u wanaagsan tahay, feedback na siiya.
Dee muslimiintii kalena way idin yimaadaan ee Carabta lahayd ee Roomaha kale lahaa ee Afrikaanka lahaa. Iyaguna sidoo kale cunta Soomaaliga.
Aad bay noo
Waa gartay. Cunta Soomaaliga ma waxa sameeya uun kuwan ama kuwa Soomaaliya mise Chinese kuwiisa waa kasoo tuuraya?
Imika waxaa jooga Sheekh Xasan oo runtii soo saaray isaguna sheekha Chinese, iyo nin kaloo isaguna sheefa oo cunta Chinese soo tuuray cuntadii isaguna, iyo gabadh kaloo muddo 25 sannadood kii u dambeysay iyaduna ka shaqeynaysa magaalada Portugiiska. Markaa sheekh imika waxa u ah Sheekh Xasan ayaa qoray dhammaantood way soo tuurayaan.
Oo cuntadii Chinese-kana waa samaysaa Ibrahim?
Cuntadii Chinese-ka, tii Turkida, tii Carabta, cunto kasta.
Inkastoo Chef Xasan ama Xasan Cabdi Nuur sida arkaysa inuu aad iyo aad mashquul u yahay oo makhaayadda imika ay camiran tahay saacadahan oo kale, haddana uu noo soo yaro baxay. Xasan, aad iyo aad baad umahadsan. Iigu horreysa ugu fiican.
Wallahi, masha Allah.
Khayr weeye. Dee cuntadii Chinese-kana waad kusoo tuuraysaa baa layidhi.
Chinese cunto horta halkan qurbaan joogno Soomaaliya.
Haya.
Markaynu hore wadankii Soomaaliya joogno. Dee wuxuu ahaa un food Soomaali buu ahaa.
Haya.
Oo markaa hilibkii geela iyo kii ariga iyo de wixii curdinaatiga digaaga iyo rooska iyo wixii oo kale.
Haya.
Laakiin imaka waxay noqotay inaad qof qurbo jooga oo waxaa noqday dee international imaka la dhigi kara.
Haya.
Oo waayo waa magaalo safarro weeye magaaladani.
Waay.
Marka hadda cid walba way imanaysaa. Chinahaba maaha, Ruush baa jooga, waxaa jooga Turkigii baa jooga, waxaa jooga ay wey dee.
Marka qolo waliba waxay kaa dalbato way helaysaa.
Way helaysaa, wax way helaysaa, qolo walba cuntadeeda way helaysaa. Indoneesiyadana iyo dadka kale ee Eeshiyadana waxaa badan Beertoo nooc walba aad samaysa, mid aad karinayso, mid aad isagoo yahay hooda aad ku samayso, mid aad moofinayso isagoo karaya sida imanka teembaa yuurodan oo kale aad ku tuurayso.
Haya.
Aad buu badan yahay dalabkiisuna beerka oo 19 dee waa ciidu ka badan yahay.
Chinese-ka markay timaado iyo Soomaalida, maxaa ugu weyna xagga cuntada aynu iskaga midnay ama ku kala duwan?
Hilib.
Way.
Hilibkiina ku kala duwan.
Oo hilibka uu gamtaasi ka saaraya.
Gamtaasi ka saaraya.
Way.
Aad bay cunaa. Weliba geela haddii helayaan looto bay dhahaanoo. Looto hawkaan bay ka odhanayaan, hawshaan ya.
Maxay tahay markaa?
Hawshaan waxa weeye aad buu macaan yahay.
Way.
Marka hilibka geela laguma soo gaaro.
Way.
Arigana waa lamid, laakiin wali dhaqan bay ku kala duwan ho dee iyagu dhirtooda Cabdisalaam in doono.
Haya.
Ahaan doona.
Oo waa dhir miya?
Waa dhir.
Way.
Waxa weeye waa ka bariiskoodii oo kale waa bariiskoodii waxa Ka duwan yahay, waa isagoo soo baxay oo aan la fiicin oo warshad soo marin oo dhaarti ah.
Oo miyuu ka duwan yahay keeni? Haya.
Waxay naga duwan yihiin oo kale hortaas waxay naga duwan yihiin waxa weeye waa daqiiqii saa loo sameeyo inta la Haa.
Waa daqiiqtani. Way.
Oo inta la huriyey saa loo sameeyey.
Waan arkaya dee kijada waxa kula jooga waa dad Chinese ah.
Chinese ah.
Af Chinese-kana waad shubtay bu.
Af Chinese-kii taa cidigama turjumayso.
Haya.
Mar haddii waxaa keena soorka, waxaa iga soo qaada, waxa ay dhiibada, mar haddii aan kulli aan keli dheeraa iyo Wixii oo dhan.
Waxaad iga warantaa, cunto Soomaalidii iyaguna ma barteen?
Cunto Soomaalida Ha, waayo dee waa nin habeenkiiba kaga baxa Kenya.
sida loo kariyo.
Dee inta u timaadaana waa Soomaali. Marka cuntada fudud ee hilibkan xaniidka mooyaane, cuntada inta kale oo dhan uu ka adkaaday marka.
Xagga shaqada ka waran, markaad Soomaalidii iyaga isu eegto?
Ma daalaan. Isagoo aan wixii aqoonin buu doonaya inuu ka magaciyo. Xagga daalka waa ka mamnuuc, xagga daalka waa ka mamnuuc. Wuxuu doonaya inuu wixii ka muraadhaliyo isagoo aan aqoonin. Waa top xaggaas.
Annaguna dee cuntada waanu saxnay.
Waa saxnay, soo ma? Dee maasha Allah.
Waanu saxnay, ma waa number one wey.
Mar hadduu Cabdisalaam Hereri saxay.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan.
Ayo.
Gabadhana ka mid ah dadka maanta makhaayadda Maka wax ka cunaya. Hello, what's your name? Alina, where are you from? Kazakhstan. What do you think of the Somali food? Huh? It's very delicious.
Delicious, and it's, I know that's the popular dishes from the country. I really enjoyed it.
Oh, great, great. So do you normally eat here? Okay, fantastic. Are you visiting here or do you live in Europe? Okay. Thank you very much indeed. Enjoy your food. Dee dadku waxay aad wax u cunaan, soo maaha, saacadaha shaqada marka la soo dhameeyo?
Marka la soo noqday marka laga soo tago dhammaantood dadku.
Subaxdii imisadaa furtaan?
Subaxdii 8da subaxnimo.
Imisadana waa xidhaan habeenkii?
Labada habeen.
Labada habeen. Marka waxay xidhan tahay 6 saacadood oo keliya.
Saacadood oo keliya.
Oo 6da saacadoodna lasii diyaariyo cuntadii berri miya?
Shaqaaluhu waxay soo galaan oo ugu horeeya 5ta subaxnimo. 3 saacadood bay break. Markaa shiftiyay kala leeyihiin, shiftiyadaas ka soo sida haddii aad eegtid jaadkeega oo dhan lama xidho, 24 hours.
Haya.
24 hours.
Ibraahimow, dee Maka halkan si fiican bay u shaqaynaysaa iyagu. Magaalooyinka kale ee xarumaha ganacsiga, Guangzhou oo kale, ma laga yaabaa inaad ka furtaan?
Waan ku soo noqon insha Allah. Dadku waxay nagu yidhahdaan Guangzhou kaalaya, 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 kaalaya. Xoog baynu ugu keeneen Guangzhou. Markaa horta koowaad iyo kalabaad markuu dhamaystiro.
Haya.
Saddexaad baan tegaynaa insha Allah.
Weyn, khayr iyo guul baan kuu rajaynayaa. Mahadsanid.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.